Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali. Qodobada aad barnaamijkeena dhacdooyinka aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doonaa maxkamadeyn labadii maalmood ee u dambeysay ka socotay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug oo maanta lagu kala tegay. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo sheegay inuu gacanta kusoo dhigay nin geystay kufsi iyo falal kale oo lala xiriirinayo, kaasoo laga soo qabtay dalka Rwanda. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Soomaaliya oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Jabuuti. Banaanbaxyo waaweyn oo ka socda Mareykanka, kuwaas oo laga soo horjeedo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Qodobadaas ayaan idiin hayaa daawadayaal, ee soo dhawaada. Wagaag, isku soo lawasho wanaagsan. Waa maalin Axada, 19-ka bisha 10aad sanadka 2025. Aan ku bilaabay daawadayaal, maxkamadeyn ka socotay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug labadii maalin ee u dambeysay, islamarkaana maanta lagu ballansanaa in xukun maxkamadeed lagu fuliyo saddex nin oo ku eedeysan inay kufsi iyo dil u geysteen hooyo iyo saddexdeeda caruur, ayaa maanta lagu kala tegay. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in lagu kala tegay maxkamadeyn labadii maalin ee u dambeysay halkaasi ka socotay. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa labadii maalin ee u dambeysay waxay ku howlaneyd dhegeysiga kiis loo haysta saddex nin, kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay dileen hooyo iyo saddexdeeda gabdhood. Xeer ilaalinta ayaa waxaa lagu eedeeyey inay keeni waayeen caddeymo dhammaystiran oo ku saabsan eedeysanayaasha loo haysto kiiska kufsiga iyo dilka iskugu jira. Wararka ayaa sidoo kale intaasi waxay ku darayaan in maxkamadda ay horey ugu fariisatay kiiskani laba jeer, balse maanta loo asteeyey in xukunku uu dhaco. Garsoorayaasha ayaana fadhiga maxkamadda waxay la wadaageen in maadaama xeer ilaalintu ay keeni weysay cadeymo ku filan oo lagu xukumo eedeysanayaasha, loo baahan yahay inay dhaartaan dhibanayaasha, kadibna eedeysanayaasha lagu xukumo magta marxuumiinta. Laakiin ehelka ayaa diiday taas, iyagoo cadaalad darro ku tilmaamay, waxaana goobta ka bilowday buuq sababay in hub la iskula baxo, waxaana ugu dambeyn lasoo xiray fadhigii maxkamadda iyadoona lagu kala tegey. Buuq iyo sawaxan ayaa ka dhashay fadhigii maxkamadda ee maanta, iyadoona maanta lagu ballansanaa maxkamadda gobolka Galgaduud inay xukun ku rido saddexdaasi nin ee eedeysanayaasha, balse xeer ilaalinta ayaa waxaa la sheegay inay keeni waayeen cadeymo rasmi ah oo ku saabsan in raggani kiiskani ay galeen. Ugu dambeyn, kadib markii lagu kala tegay fadhigii maxkamadda, goobta ayaa waxaa ka dhacay qalalaaso, iyadoona qoryo la iskula baxay, balse ma dhicin wax dhiba. Kiiskan oo ah kiis aada u culus islamarkaana horyaala maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maalmihii u dambeeyey isha lagu hayay, iyagoona qoyska laga dilay hooyada iyo saddexdeeda gabdhood ay dalbanayaan cadaalad. Si kastaba ahaatee, waxaa la filayaa in fadhiyo dambe la iskugu yimaado, islamarkaana kiiskani sida saxda ah loo wajaho. Waa hagaag. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Jabuuti Muumin Xasan Bare.
Waxaanu booqasho ku nimid shalay Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaha shaqiiqa aan nahay. Runtii waxaa aada noo soo dhaweeyey walaalkayga dhigayga Wasiir Muumin iyo dad mas-uuliyiin oo la socday. Si runtii diiranoo walaalnimo ah ayaa naloo soo dhaweeyey, waana waxay Jabuuti macruufka ku tahay. Runtii annagu Jabuuti waxay noo tahay dowladnimada hadda u dambeyso Soomaaliya ka jirta, waa meesha laga yegleelay Carto, waad garanaysaa. Xataa ciidamaa noo joogo oo nabad ilaalin ah, kuwa Jabuuti la mid ma ahan ciidamadaas oo iyagu heel walaal baa la dhahaa oo magac kale ay leeyihiin. Runtii marka beledkaasaa nimid oo lagu soo dhaweeyey. Waxaa socodka iyagu wuxuu ahaa inaan wasaaradda dhigayga aan ka faa'iidaysano khibraadka waqfiga, zakada iyo si guudba waxyaaba say u shaqayso, iyo inaan khibraad ka qaadano, aan isweydaarsano khibraad oo runtii iyagaan wax badan aan arday u noqono, ka faa'iidaysano ayuu socodka iyaga ahaa. Si diiran baa naloo soo dhaweeyey. Maantana xafiiska wasiirka ayaan joognaa. Aad baan ugu faraxsannahay runtii. Si walaal loo soo dhaweeyo si ka sarreyso ayaa haddaan dhahaynin walaal ka sare, waalid si loo soo dhaweeyo adag Soo dhaweeyey. Aadna waan uga mahad celinaynaa dowladda Jabuuti, dowlatan wa shacban, madaxweynaha Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo runtii ku suntan badbaadada Soomaaliya, Soomaaliya badbaadinteeda iyo dib u dhiskeeda. Aad baad u mahadsantahay.
Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa wuxuu sheegay inuu gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysan kufsi iyo falal kale oo lala xiriirinayo kufsi, kaas oo xafiiska xeer ilaaliyaha uu kasoo qabtay dalka Rwanda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa war-saxaafadeed kasoo saaray nin ku eedeysan inuu geystay kufsi, duubis iyo baahin muuqaalo anshaxumo ah, kaasoo uu ku sameeyey gabar Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa war-saxaafadeedka uu kasoo saaray eedeysanahaasi uu gacanta ku dhigay wuxuu u qornaa sida tan. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa baaris uu sameeyey wuxuu ku ogaaday in eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud ina Maryan Maxamed Cusmaan oo baxsad ahaa inuu ku sugan yahay wadanka Rwanda, kaasoo ku eedeysan kufsi, duubis iyo baahin muuqaalo anshaxumo ah oo uu ku sameeyey gabar Soomaaliyeed kana geystay magaalada Qardho. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo kaashanaya booliska caalamiga ah ayaa ku guuleystay in eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho shalay galab oo ay taariikhdu ahayd 18-ka bisha tobanaad sanadka 2025, waxaana eedeysanaha lagu wareejiyey laguna xiray xabsiga dhexe ee baarista dembiyada ee booliska Soomaaliya ee CID. Ugu dambeyn, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa u mahadceliyey hay-adaha dowladda Rwanda iyo booliska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta Interpol oo qeyb lixaad leh ka qaadatay in eedeysanaha lasoo geliyo gacanta hay-adaha dowladda Soomaaliya. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ka go'an tahay la dagaalanka dembiyada tacadiga jinsiga iyo ilaalinta sharafta iyo sumcadda dumarka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, eedeysane Jaamac ayaa waxaa la rajeynayaa in maalmaha soo socda uu kasoo hormuuqdo maxkamadaha dalka si uu u wajaho cadaaladda. Waa hagaag. Banaanbaxyo waaweyn ayaa waxay ka socdaan qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Mareykanka, kuwaasoo laga soo horjeedo madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socda qeybo badan oo ka mid ah dalka Mareykanka, waxaana isku soo baxay dadweyne fara badan, kuwaas oo ku qaylinaya ama ku mudaharaadaya ereyo ay ka mid yihiin "Maya boqortooyo". Banaanbaxayaashan iskugu soo baxay qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Mareykanka ayaa waxay diidan yihiin siyaasadda madaxweyne Trump ee boqortooyada isku bedeshay, iyadoona ay iskugu soo baxeen dadka dibadbaxa dhigaya qeybo badan oo ka mid ah Mareykanka sida New York, Washington DC, Chicago iyo magaalada Los Angeles. Kumanaan kun ayaa buux dhaafiyey fagaaraha caanka ah ee Times Square ee magaalada New York iyo wadooyinka hareeraha, iyadoo dadku ay sitaan boorar ay ku qoran yihiin halku-dhigyo ay ka mid yihiin "Dimuqraadiyaddu ma aha boqortooyo" iyo "Dastuurku ma ahan mid ikhtiyaara". Waxaa haatan muuqata in shacabka Mareykanka ay aada u diidan yihiin siyaasadda madaxweynaha Mareykanka ee ku aadan in xukunka Mareykanka laga dhigo mid boqortooyo ah si Trump uu usii joogo xukunka Mareykanka. Ka hor mudaharaadyada, xulafada Trump waxay ku eedeeyeen mudaharaadayaasha inay xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaqa bidix ee Antifa, waxayna ku cambaareeyeen isu soo bax lagu muujinayo nacaybka Mareykanka. Saaxiibada ka agdhow madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dibadbaxayaashan waxay ku sheegeen kuwa Mareykanka aada u neceb. Dhowr gobol oo Mareykanka ah ayaa abaabulay ilaalada qaran, laakiin qabanqaabayaasha ayaa sheegay in dibadbaxa oo ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 7 milyan oo qof ay ahaayeen kuwo nabdoon. Saaxiibada taageeraha ama aadka uga agdhow madaxweyne Trump ayaa waxay sheegayaan in dadkan dibadbaxa dhigaya inay yihiin kuwo ka shaqeynaya naceebka Mareykanka, sidoo kalena aada uga soo horjeeda xukunka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Trump ayaa dhinaciisa ka falceliyey dibadbaxyadan waaweyn ee ka socda Mareykanka, isagoona muuqaal mid ka mid a berihiisa bulshada uu ku baahiyey uu muujinayay Trump oo diyaarad wada, islamarkaana dhiiqo ku duldaadinaya dadka dhigaya dibadbaxa. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka dhacdooyinka iyo Kaab TV. Nabadgelyo.